Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waala, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeeni Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica. Kitaab ashariica uu iska leeyahay alimaamu Alajuri Abu Bakr Moxamed ibn Alxusein raximah ullah, oo geeriyooday 360 hijradu markay ahayd, ahna kitaabkii lixaad ee taxanihii silsiladeennii Asilsila Alcilmiya fi Alcaqiida Ashaaficiya. Waa cashirkeennii 44aad oo ka bilaabanaya baabu dikri fadli jamiici asaxaabati radia allahu canhu. Wuxuu baab yahay dikri fadli jamiici asaxaaba, saxaabada oo dhan si duuduuba guud ahaan fadligooda sheegistiisu uu baab yahay. Fadliga guud buu sheegi doonaa, kadibna qayb qayb iyo qof qof baa fadaa'ishooda loogu gudbi doonaa intii adilaya nusuus sugan ku soo aroortay ama qaybo ka mid a. Qaala Maxamed bnu Lxuseyn raximahullah, wuxuu yidhi: qad dakartu, waxaan sheegay oon soo sheegay, min fadaa'ili almuhaajiriina waalansaar, fadliga ay muhaajiriin iyo ansaar leeyihiin baan waxaan ka soo sheegay. Maa xadaranii dikruh, waxa sheegistiisu ay igu soo xaadirteen xasuustay. Wa ana adkuru, hadan waxaan sheegayaa aniguna oo haddana sheegayaa fadla jamiici asaxaabati, saxaabada guud ahaan fadligooda oo min almuhaajiriina leh waalansaari leh iyo wa gayrihim, dad aan intaaba inaan ahayn, oo min saa'iri asaxaabati radia allahu canhum, saxaabada inta soo hadhee fadli guud oy saxaabadu wada jir guud u leeyihiin baan sheegayaa. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, Ilaahay korahaye, nadara, wuxuu eegay, fii quluubi alcibaadi, addoommada quluubtooda ayuu eegay. Fawajada, wuxuu helay, qalba Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, qalbiga Nabi Muxamed, khayra quluubi alcibaad, quluubta addoommada kan ugu fiican ee ugu wanaagsan ee ugu khayr badan inuu yahay. Fastafaahu, waa doortay, linafsihi, naftiisuu u doortay. Wa bacathahu, waa soo diray, birisaalatihi, risaaladiisuu la soo diray. Uma nadara, kadib wuxuu eegay, fii quluubi alcibaadi, addoommada quluubtooda isaga ka soo haray, bacda qalbi Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, qalbiga Nabi Maxamed kadib. Fawajada, wuxuu helay, quluuba asxaabihi, asxaabta Nabi Maxamed quluubtoodu, khayra quluubi alcibaadi, addoommada wakhtigaa joogay kuwa u khayr badan qalbigoodu inuu yahay. Fa jacalahum, wuxuu ka dhigay, wasaraa'a nabiyihi, kaaliyayaashiisii iyo garbihii nebigiisa, yuqaatiluuna, dagaalamaya, calaa diinihi, diintiisana ku dagaalamaya. Ijtihaadka hadalka Ibnu Mascuud yiri wuxuu ka soo uruurinayaa doorashada Ilaahay nabiga doortay iyo dadka uu u doortay inay saxaabadiisii noqdaan, garab iyo heel u noqdaan, dadkii diintiisa xambaaray gadaashii noqdaan. Si guudna nusuus baa ku soo aroortay, axaadiis badan oo nabiga sala allahu calayhi wasalam inoo soo socota. Wa can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayru ummatii, ummaddeeda kuwan u fiicani, alqarnu, waa qarniga, aladii bucithtu fiihim, la iga soo saaray. Suma aladiina, kuwii wee, yaluunahum, ku xigay, kuwa la iga soo dhex saaray baa ummaddayda ugu khayr badan oo qaybta ugu horraysa ah. Kadibna khayrka waxaa ku xiga kuwa iyaga ku xiga. Uma allahu aclam, Ilaahay baa garanayuu yidhi Abuu Hurayra, adakara athaalitha, miyuu sheegay qolo saddexaad, suma aladiina yaluunahum inuu yidhi am laa, inuusan sheegin waa xasuusan waayey Abuu Hurayra fii hadihi riwaaya. Laakiin dad kaloo Ibnu Mascuud hadalkii uu yidhi ah, hadalka hore yidhi ahaa baa xasuustay oo saddex jeer buu nabigu sheegay sal ly slam. Ibnu Mascuud baa xasuustay, Abuu Muusa Alashcari baa xasuusta. Haddii Abu Hurayra uu marka saddexaad xasuusan waayey, waman xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Wa can Cabdillahi bni Mascuudin qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: khayru nnaasi, dadka waxaa ugu khayr badan qarni, xilligayga aan ku jiro dadkaa la iga soo saaray ah.
Uma aladiina kuwii baa ku xiga uma aladiina kuwii baa ah yaluunahum ku xiga oo la xidhiidha zaman ahaan baa xiga fadli iyo khayr ahaan. Uma aladiina kadib kuwii yaluunahum ku xiga. Saddexda qarni ee quruunta barakaysan ee fadliga badan ee quruunta salafu saalix la yidhaahdo halkaasay ka timid. Wa can Abi Muusa Alashcari wey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: sallaynaa waan tukannay maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam almagriba, salaadda maqrib baan la tukannay. Faqaala wuxuuna yidhi: annujuumu xidigu amanatun aamin weeye lisamaa'i samada. Inta ay xidigahaa leedahay qiyaamadii ma dhacayso, weli samada iyo wareegga maalintiiyo habeenka iyo falagga wareegaya inuu jirayo bay xidiguhu aamin ugu yihiin. Fa idaa dahabat innujuumu xidiguhu hadday tagaan oy daataan, ata samaa waxaa u imanaya maa tuucadu waxa loo yabohay. Ida samaau infatarat wa ida alkawaakibu intatharat ida ashamsu kuwirat wa ida alnujuumu inkadarat wa ida aljibaalu suyirat. Markaa kadeed baa samadiina ay burburaysaayoo astaamaha qiyaamada iyo kharaabka adduunyada iyo samadu xidigaha daadashadooday baa astaan iyo calaamad hordhaca u ah. Wa ana aniguna amanatun waxaan aamin u ahay liasxaabi asxaabtayda. Anaa ka xigsanaya, anaa hoggaaminaya, anaa waxay igu soo degayaayoo waxay u baahdaan ay i weydiinayaan, waxay ku adkaadana ay iila soo noqonayaan. Fa idaa dahabtu haddaan tagoon geeriyoodo, ataa asxaabii waxaa u imanaya maa yuucaduuna wixii loo ballanqaaday oo fitan iyo khilaaf baa bilaaban doona. Wa asxaabii asxaabtayduna amaanatun bay u yihiin aamin liummatii ummaddayda. Maxaa yeelay intay iyagu joogaan dadku iyagay ku xidhnaan, iyagaa nabigii arkay, iyagaa nabigii la joogay, iyagaa nabigii wax ka maqlay, iyagu nabigii baray, maxay dhaheen baa la dhihi. Fa idaa dahaba asxaabii hadday tagaan oy dhammaadaan, ataa ummatii waxaa u imanaya maa yuucaduuna wixii loo ballanqaaday. Dad isla siman oon kala fadli badnayn oon mudnaan kala lahayn baa isku soo hadhi doona. Wa can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laya'tiyanna waxaa ku iman doona cala annaasi dadka zamaanun waqti yakhruju ljeyshu ciidan ghaswi iyo jihaad u socda uu bixi doono. Fa yuqaalu la odhanaya: hal fiikum ma idinku jira axadun qof min asxaabi Muxammadin ka mida sala allahu aleyh wasalam, intiina ciidankiina wax saxaabaa ma idinku jiraan? Fa yuqaalu waxaa lihi: nacam, haa, saxaabaa nagu jirta. Fa yastaftixuuna bihi way ku furasho dalbanayaan. Fa yuftaxu lahum waa loo furayaayo guushii iyo fatxigii bay gaadhayaan. Bifadlillaahi huma bifadli asaxaaba. Dadkaasoo khayr badan baa ku jira, ducadooda la aqbalayo, iyagu ah dadkii ummadda u khayr badnaa. Uma ya'tii cala annaasi waxaa kadib u iman doona dadka zamaanun waqti yakhruju ljeyshu ciidanku uu baxayo. Fa yuqaalu waxaa la dhihi: hal fiikum ma idinku jira axadun qof oo min asxaabi Muxammadin ka mid ah? Fa yatlubuunahu way deydayayaan, way raadinayaan, falaa yajiduunahu ma helayaan. Wax saxaabi idinkuma jira sow ma aha saxaabadii tage. Fa yuqaalu waxaa la dhihi: hal fiikum ma idinku jira axadun qof ra'aa arkay axadan qof oo min asxaabi Muxammadin ka mid ah? Fa yatlubuunahu way raadinayaan, falaa yajiduunahu heli maayaan. Falow kaana arajulu hadduu yahay oo min asxaabii ka mid ah min waraa'i albaxri bad gadaasheed hadduu joogo, laatahu way u tegi lahayen oo dadku way daydayi lahaayeen. Laakiin saxaabadu way tegi doonaan. Xilli saxaabada toosh lagu raadiyo oo meeshii lagu sheegaba la aadabay saxaabaduna gaari doonaan. Markii xilligaa la gaadhana amanatun liummati fa idaa dahaba asxaabii ataa ummatii ma yuucaduuna way. Wa can Cabdirabbihi qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn cinda Alxasani, Xasani Albasri baan fii majlisin golo fadhi ah baan goob la joognay. Fadakara kalaaman hadal buu sheegay. Wadakara asxaaba annabiyi buu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala wuxuu yidhi: Ulaa'ika kuwaasi asxaabu Muxammadin, Nabi Maxamed asxaabtiisii weeye sala allahu aleyh wasalam. Kaanuu waxay ahayn abara haadihi alummati, ummaddan kuwa ugu baarisan quluuban, qalbigoodu kuwa ugu baarisan, ugu daacadsan bay ahaayeen. Wa acmaqahaa, ugu xeel dheer, cilman, aqoon iyo fahamna iyaga inuugu xeel dheera. Wa aqalahaa, ugu yar, takallufan, isku qasab, waxaynan garanaynin madaxa ku miiqmiiqiyo isku qasab iyo waxaan loo baahnayn qasab iyo xoog ku raadi, iyagaa ugu yaraa dadka. Qowmun boye ikhtaarahum allahu caza wajalla, alla uu doortay, lisuxbati nabiyihi, nabigiisii sala allahu calayhi wasalam, inay asxaab u noqdaan oy la noolaadaan oy garab u noqdaan. Wa iqaamati diinihi, diintiisa istaajintiisa iyo difaaceeda iyo meelmarinteeda uu u doortay. Fatashabbahuu, isu ekaysiya, biakhlaaqihim, akhlaaqdooda, iyo wa taraa'iqihim, jidadkoodii. Fa innahum kaanuu, waxay ahaayeen saxaabadu, warabbi alkacbati baan ku dhaartay rabbigii kacbada lahaaye, cala alhadyi almustaqiimi, hanuun toosan bay ku sugnaayeen jidkooda qabsada. Waana Cabdilcaziiz ibni Yaziid can ilfudayl ibni Ciyaad, ninka la dhihi jiray caabid alxaramayn, qaala wuxuu yidhi: xubu asxaabi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii Nebi Maxamed jacaylkoodu, dukhrun waa kayd, addakhiruhu, aan kaydsanayo, meel ii yaalloon Ilaahay ugu dhowaanayo. Uma qaala wuxuu yidhi: raxima allaahu, allaha u naxariisto, man taraxama, qofkii u naxariis dalba, calaa asxaabi Muxammadin sala allahu alay wasalam, saxaabada Nabi Maxamed qofkii Ilaahay naxariis u weydiiyey, isagana Allah u naxariisto. Taban xadiidkana waa kii ahaa qofku qof mu'mina bidahri alghaybi haddii u duceeyo, ilan saxaabadii waa inaga maqan yihiine, hadda waa dhinteen, inama joogaane, malag baa Ilaahay u wakaalanayaa leh walaaka bimithlin, intaasoo kale baad leedahay. Wa inamaa yaxsunu, waxaa yaxsunu wanaagsanaadaa, haadaa kaas, kulluhu dhammaantii wuxuu ku wanaagsanaadaa, bixubbi asxaabi Muxammadin sal ly slam, inaad naxariis u dalabto waxay ku wanaagsanaan kartaa keliya inaad jeceshahay. Qaala wasamictu Fudaylan baan maqlay buuhi Cabdisamad ibni Yaziid yaquulu isagoo leh: qaala bnu lmubaarak, Cabdullahi bnu Mubaarak baa wuxuu yidhi: khaslataani, laba xaaladood, man kaanataa fiihi, qofkii laga helo, asidqu, run, wa xubu asxaabi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, saxaabada Nebi Maxamed jacaylkooda, arju, waxaan u rajaynaynaa, an yanjuwa, inuu badbaado oo wayaslama, uu nabad galo. Waayo qolaa ku halaagsantay naca iyo cayda iyo wax ka sheega saxaabadii Nebi Maxamed sal ly slam. Qaala Maxamed bin Xuseen wuxuu yidhi: fa min sifati man araada allahu caza wajalla, waxaa ka mid a tilmaamaha qofkii uu Alla la doono bihi khayran, asaga uu wanaag la doono, wa saliima lahu diinuhu, diinkiisuna u badbaado, wa nafacahu allahu bilcilmi, cilmin Ilaahay ku anfaco, tilmaamihiisa waxaa ka mid a almaxabatu, jacayl, lijamiici asaxaaba, saxaabadoo dhan uu jeclaado, waliahli beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qoyskiisii iyo reerkiisii iyo ubadkiisii uu jeclaado, waliaswaaji rasuulillahi sal ly salam, nabiga xaasaskiisii uu jeclaado, waliqtidaa'i bihim, inuu ku daydo. Walaa yakhruju, kama baxo, bificlin, fal uu samaynayo, walaa biqowlin, erey uu sheegayo dhahayo, can madaahibihim, madhabkoodii saxaabada ma khilaafo oo ma garamaro. Walaa yargabu, ma naco, can tariiqatihim, jidkoodii. Waida ikhtalafuu, hadday iskhilaafaan, fii baabin min alcilmi, baab cilmiga ka mid iyo mas'alo, faqaala bacduhum, qaarkood yidhahda xalaalun weeye, wa qaala alaakharu, ka kalena yidhahda xaraamun weeye, nadara, wuxuu fiiriyaa qofkaasi, ashbaha ayalqowleyni ashbah, labada qowlkeebaa u dhow, bikitaabillaahi caza wajalla, kitaabka Ilaahay, iyo wa sunnati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo sunnada nabiga. Daliilka kitaabka iyo sunnadu u bandhigaa. Wa sa'ala alculamaa'a buu weydiiyey can daalika, arrinkaas, isagoo hadduusan garan karin culummadu keebaa daliilka u dhow yidhaahdaa. Idaa qasura cilmuhu, hadduu ka gaabto inuu isagu ogaado, fa akhada bihi, culummadu waxay sheegaan buu qaataa. Waayo Ilaahay baa yidhi: fasaluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Walam yakhruj, kama baxo, can qowli bacdihim, qaarkood hadalkay yidhaahdaan kama baxo. Waa masale ixdaathu qowlin thalith buu ka hadlayaa. Wasala allaha caza wajalla, ilahayna wuxuu weydiistaa asalaamata, badbaado, Wa taraxama, naxariis buu Ilaahay u weydiiyey, cala aljamiici, saxaabadoo dhan, ridwaanullaahi calayhim jamiican. Intaasi waa guud ahaan in yaroo ka mida fadliga guud ee saxaabadu ay leeyihiin. Haddana hoos buu usii dhaadhacay mu'alifku qaybo saxaabadii ka mida, intaan qof qof la gaadhin koox koox buu uga hadlay. Wuxuu uhi: baabu dikri shahaadati, markhaati furka sheegistiisu uu baab yahay, lilcasharati 10, biljannati radia allaahu canhum ajmaciin, janno loo ballanqaaday dhammaan, Allah ka raalli noqde. Alcasharatu almubasharuuna biljanna. Kuwo kalena waa jiraan oo dhowr iyo 20 bay nusuustu gaadhsiinaysaa dadka jannada loo ballanqaaday, laakiin 10kan meel baa lagu wada sheegay, saasay ku caanbaxeen. Qaala Maxamed bin Xuseen wuxuu yidhi: waajibun, waxaa waajib ku ah, calaa kulli muslimin, qof kastaoo muslima, caqala can illaahi caza wajalla, allana wax ka fahmay kitaabkiisa iyo sharcigiisa, wasaanahu, alla uu ka ilaaliyey, can madaahibi alraafidati waannaasiba, labada kooxood ee labada dhinac kala jooga ee saxaabada neceb. Alraafidatu waa kuwii Cali iyo dhin yar weli ka dhigtay, inta kale saxaabadana duray ee caayay gaalaysiiyey. Naasibaduna waa qolo Cali la coloobay iyo intii raacsanayd. Laba daraf bay kala taagan yihiin. Marka qofkii labadaa madhab Ilaahay ka badbaadiyey waxaa waajib ku ah an yashhada, inuu uga markhaati furo, liman shahida lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ciddii nabigu uga marag iyo markhaati kacay furay, biljannati, janna uga markhaati furay. Id kaana markii uu ahaa calaa xiraa'in, jabalka Xiraa uu saarnaa, fatazalzala bihi aljabalu, jabalkii iyo buurtii ay la gilgilatay nabiga. Wa macahu waxaa la joogay Abubakrin wa Cumaru wa Cuthmaanu wa Caliyun radia allahu canhum, iyo wa tamaamu saa'iri alcasharati, casharada inta soo hadhay oo lixda kale ah. Fa qaala lahu, nabigu wuxuu ku uhi: uskun, xasil, famaa calayka, ma ahaanin, ilaa nabiyun, nebi, aw sidiiqun, mid rumayn badana ah, aw shahiidun, nin shahiida ma ahaanin. Wakadaa kaanuu, saasay noqdeen, kamaa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, suu yidhi, radia allaahu canhum, allaha ka raali noqdo, wa can jamiici asaxaabati, saxaabada dhammaantoodna allaha ka raali noqdo, aladiina kuwaasoo damina allaahu lahum, ilaahay u damaanad qaaday, fii kitaabihi, kitaabkiisa, annahu alle laa yukhziihim, inuusan dullaynaynin, yowma laa yukhzi allaahu annabiya waaladiina aamanuu macah. Baabkii horean ku soo marray casharadii hore. Wa annahu alla yutimu lahum, inuu dhammaystiraya, nuurahum, nuurkooda, yowma alqiyaamati, wa yakfiru lahum, wuu dhaafayo. Wa akhbara, uu sheegay, annahu alle qad radiya canhum, inuu ka raalli noqday, waraduu canhu, iyaguna ay ka raalli noqdeen. Wa annahu acadda lahum, inuu u diyaariyey, jannaatin, jannooyin, tajrii min taxtihaa, hoosteeda ay dareerayso, qulqulaysa, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiiha, xaalay ku waarayaan, abadan, weligood. Faradiya allaahu canhum, allaha ka raali noqdo. Wa nafacanaa bixubbihim, jacaylkooda allah nagu anfaco, wa bixubbi ahli beyti rasuulillaahi sal ly salam, ahlu beytkii nabiga jacaylkoodana allaha nagu anfaco, wa bixubbi aswaajihi radia allaahu canhum, xaasaskiisa jacaylkooda, ajmaciina, dhammaan. Almar'u maca man axabba wey. Haddayba ahlu janno yihiin oo aad jeclaato, jacaylka aad jeceshay inaad jannada ku gasho baa raja laga qabaa. Nabigaa yidhi: almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Can Saciid ibni Zaydin oo 10ka ka mid ah, Saciid ibni Zayd radi allahu canhu wa ardaahu, 10ka ka mid ahaa, wuxuuna ahaa cilma adeer dhow ahayeen Cumar ibn Alkhadaab, wuxuuna qabay walaashii Faatima bint Alkhadaab buu qabay. Qaala wuxuu yihi: ashaddu, waxaan qirayaa, cala tiscati, sagaalka, annahum iyagu fi ljannati inay ku jiraan. Walow shahidtu, haddaan u markhaati furo, cala alcaashiri, ka 10aadna, la sadaqtu, run baan sheegi lahaa. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi: wamaa daaka? Raawigu baa ku yidhi: maxaa dhacay? Qaala: kaana rasul sal slam calaa xiraa'in buu joogay, wa Abuu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaanu wa Caliyun wa Talxatu wa Zubayru wa Sacdun wa Cabduraxmaan ibnu Cawfin. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi: Uhbut, sugnow, Xiraaw. Markuu yar gariiray jabalkii Xiruu yidhi, sugnow hayar, xasil, fa innahu laysa calayka, korkaaga ma saara, ilaa nabiyun aw sidiiqun aw shahiidun. Qaala raawigu wuxuu yihi, qultu, waxaan idhi, faman ilcaashir, ka tobnaad wa ayo? Qaala wuxuu yidhi, ana, anigu ahaa qofka tobnaad. Marka hore wuu iska reebay, laakiin markii la qodqoday buu sheegay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam kaana calaa Xiraa'a buu saarnaa, wa macahu Abu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaanu bnu Cafaanin wa Caliyu bnu Abi Taalibin wa Cabdiraxmaan bnu Cawfin wa Zubayr bnu Alcawaam wa Talxata bnu Cubaydillaahi wa Sacd bnu Abi Waqaasin wa Saciid bnu Camr bni Nufaylin. Abu Cubayda ka maqan, laakiin meel kale asana lagu sheegay. Fataxaraka aljabalu baa dhaqdhaqaaqay. Faqaala rasuulu lah sal slam wuxuu yidhi, uskun, xasil, Xiraaw. Wuu la joogaye, riwaayaadkan un baan sheegin, waad ka Saciid bin Zayd waad ka fahmi kartaa. Falaysa calayka maaha ilaa nabiyun aw sidiiqun aw shahiidun. Fasakana aljabalu, jabalkii waa xasilay. Wa can Cabdiraxmaan bni Cawfin qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu lah sal slam wuxuu yidhi, Abu Bakrin fi ljannati buu gelayaa, wa Cumaruna fi ljannati buu gelayaa, wa Cuthmaanu fi ljannati buu gelayaa, wa Caliyun fi ljannati buu gelayaa, wa Talxatu fi ljannati buu gelayaa, wa Zubayruna fi ljannati buu gelayaa, wa Cabduraxmaani, Cabdiraxmaan ibni Cawfinna fi ljannati buu gelayaa, wa Sacdun, wa Sacd bni Abi Waqaase fi ljannati buu gelayaa, wa Saciid bnu Zaydinna fi ljannati buu gelayaa, wa Abu Cubaydata bni Aljaraaxina fi ljannati buu gelayaa. Xadiiskaasoo isna xadiis sugan ahay wuxuu tilmaamayaa in intaasuba ahluljanno ay yihiin, alcasharatu almubasharuuna biljanna. Haddaba intaas waa tobanka jannada loogu bishaareeyey. Tobankaa jannada loogu bishaareeyey waa qayb ka mid ah. Gadaal wuxuu ka keeni doonaa fadaa'isha dadka qaarkii leeyihiin, Abubakar kuwa uu leeyahay, Cumar kuwa uu leeyahay, saxaabada qaarkood kuwa ay leeyihiin, ummahaatulmu'miniin qaarkood, Khadiija dheh, Caaisha dheh, Faatima dheh, Xasan dheh, Xusein dheh. Fadaa'ishu gadaal bay ka iman doonaan khulafadiiya markuu ka sheekeeyo. Intaasuu cashirkeennii 44aad ku egyahay. Insha Allah cashirka soo socda abwaabu alkhulafaa'i alraashidiina wa fadaa'ilihim buu ka bilaaban doonaa cashirkeena 45aad. Intaan isaga imanayna isaga si ay nabadgeliya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.